Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socotaa meel kasta oo dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka aynu xilligan toos idinkaga soo tabinayna TV-ga Universal, xaruntiisa dhexe magaalada London. Barnaamijkan ayaanu ku eegi doonaa, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo jala jalaaluhu, muhiimadda dhibaatada ay leedahay ama laga dhaxlay burburkii dalka hooye qabsaday iyo ummadda Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda joogta dhibaatooyinka kasoo gaaray intii qarankii Soomaaliyeed uu burbursanaa. Haddii ay ahaan lahayd dadka Soomaaliyeed oo ku dhibaateysan qurbaha ama wadamada jaarka, ama dad fara badan oo ayagu gaajo, dhibaato iyo silic ay soo food saareen iyo weliba hoyla-aan, ayaanu barnaamijkan ku eegi doonaa, iyo weliba dadka oo markii qaarkood dhibaatooyinku ay soo food saaraan waxyaalihii muqadaska u ahaa mararka qaarkood inay maaragtay ka tanaasulaan ama shaki u ka gala dhalisa. Barnaamijka arrimahaas ayaanu ku eegeynaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waxaana caawa marti igu aan aada iyo aada uga mahad celinaya Ilaahay fadliga subxaana wa tacaala Sheekh Cusmaan Usuuli oo aqoon fara badan aa u leedihiin, qanina ka ah wax tacriifa haba yaraatee inaan ka bixiyo. Haddaba waxaan jecelahay inaan barnaamijka horey u guda galno. Sheekh Cusmaan, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ah.
Akhi, baarak Allah fiik, waa dhawa, jazakum Allah khair.
Akhiyow, markaad eegtid dhibaatada laga dhaxlay burburkii, maxaad kusoo koobi lahayd isleedahay dad sawir guud ka bixisid?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. طيب أخي، بارك الله فيه، marka hore barnaamijkan adig iyo Universalba waxaan filayaa burbur haddii mar la sheego dhibaatadiisa ma aha guryo duma keliya, laakiin in qofka xataa jiil dhan caqligiisa caqliya ayaa baabi'i karta caqliya. Walidalika markay ummad la rabo in caqliyadooda la bedelo, jiilkooda ayaa la dumiyaa. Ummad markii la rabo in qiblad cusub loo sameeyo, qibladooda hore ayaa la dumiyaa. Ina almuluka idaa daqaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu ilahi subxana wataala leeyahy, hadday dad meel qabsanaya, marka hore dadka cizada ah oo sharafta leh ayaa laga baabi'inaya, dad duli laga dhigaya, kadibna dadka caamada laga soo jeesanaya. Marka burburka dadka waxaa laga yaabaa inay u arkaan waxa laga dhaxlay inay tahay keliya wadankii u burburay, laakiin cuquusha xataa way burburtay. Iyo marka waxay u baahan tahay in layska kaashado burburka. Saraha waa lasoo sar duntay iyo guri dhuntay. Hadda markaa Muqdisho tagtay, dadka waxay soo sawiraan malacdaadi, waxay kaleeyihin Muqdisho burburka waa ka baxday, maxaa yeeshay waa la dumay, maantana waa dhismee, waa easy in la dhiso. Laakiin caqliyadda markuu wax gaaro, caqliyadda markaan dhahayo waxaan ula jeedaa diintan takliifkeeda caqligu uu ku socdaa, oo alcaqlu manaatu takliif ayaa la yidhaha. Qofku markuu caqliyadiisa isbedesho, burburka ugu weyn uu soo gaaro, waxa waye diintiisa khatar ku jirto. Marka aniga waxaan leeyahay burburka ugu weyn waa kan xagga diinta, oo haddii aan arrimahaas laga fiirsanin ay noqon karto midaan laga soo kabsano beri Ilaahay subxana wataala na weydiiyo haddii aan iska kaashan arrinta.
Waa gartay. Markaad tidhaahdid dhinaca diinta ayay dhaawac weyn naga soo gaaray, xoogaa yara yara tafsiiro, maxaad ula jeedaa, sheekh?
Waxaan ula jeedaa, akhi, waxa lagu qofka uu ku faano waa diintiisa. Waa nicmo Ilaahay subxana wataala bixiyey oo hidaayada Ilahay iskale. Anaga haddaa Soomali nahay, nacam, dad door ka qaata waa jiraa diinta soo gaarsiinteedii, laakiin Ilaahay aan noo doortay inaan dad muslimiin naqano qarnigaas Afrika, geeska Afrika aan meel ka degnaa. Haddii aan nicmadaas Ilaahay subxana watacaala aan ku kufrino, marka aan xifdi weyna, cid kastoo mas-uulka ah oo diintaas dayacday iyo cid kastoo ka qayb qaadata iyadoo mansab adduunya raadinaysa ama mansab jago iyo ama arrin faan qabiil iyadoo raadinaysa haday ka qayb qaadato, waa nicmo aan la siinin dad dirisna. Kenya nala joogto oo muslim ahayn, dhinac naga taagan, Ethiopia qaara muslim, qaar muslim, anaga dad 100% muslim aan nahay. Walidalika 90gii ayaa waxaan aqriyay kitaab oo nin qoray baadari ah oo ka hadlayay Soomaaliya, arrimaheeda ka hadlayay. Arrintaas wuxuu ku sheegay, lagu tarjumay, wuxuu leeyahay taqriir uu soo gudbiyo 50 sano kadib baadariyaasha kiniisadaha waxay fariistaan, maxaa qani qabsamay, waa xisaabtamaan 50 years. Colorado lagu qabtay Maraykanka buugga soo shirka sheegaya ninka baadariga wuxuu leeyahay Soomaaliya waa ka daalnay. Taqriirka saasay ku qoreen 50 sano ilaa ay waxay kasoo hadleen waagii isticmaarka iyo isticmaarka ka hor Soomaaliya intay geela iska dhaqanaysay. Ninka Soomaaliga ah markaad ku caydid, caydiis qabiil waxaa weyneed gaalaa tahay inaad tiraahid.
Oo aad tiraahda gaalata, macnaha diinta muslimka ka baxday. Waxay ahayd wax yaab leh. Walidalik lama arag ilaa iyo marxalooyin oo la sheegay maanta reer Soomaaliyeed oo ku faanaya inuu gaal leeyahay, ma dhicin. Marka wuxuu leeyahay kitaabka, wuxuu leeyahay kiniisadda Afrika ugu weyna laga dhiso Soomaaliya, taqriirkiisa say ku qorneed, wuxuu leeyahay waan ku aflix weyn. Wuxuu yidhi waxaan ka furnay Soomaaliya diin ahaan waxaa looga furay kuleejo oo ciyaalka oo garac ah oo aabaha lahayn. Waxay jireen maadaama oo Soomaaliya dad qabiil isku haya yihiin oo qabiil ninka aabihiisa hooyadiisa iyo garanayo, ilan islaamka miisadoo gaalada kaga duwan yahay waxa weeye xafiidaa jiro, wiilka awowihiisa, adeeradiisa, habaryartiisa, seedigiisa, waa ummad isku xiranana, waxaas diinta qabta. Laakiin gaalada maanta haddii aad wiil gaal oo gabar caddaan guursado, waxaa male sododiisa ma garanayo, sodo walaa wiilka hooyadiisa sanad kadib ubax u geynaya. Marka iyaga tafakuk usriya ka jira. Laakiin annaga maadaama diinteena aan arrintaas ka qaadano dhaqan anoo ahayd, wuxuu leeyahay waxaan soo ilmaha ay naceen Soomaaliya. Marka waxay necab yihiin wiilka garac cidda, waxa weeye banaanka iska dhigaysaa, waa tuuraysaa ama waa inkiraysaa, aan xalaasha ku dhalanin, maadaama ay diin haystaan. Marka waxaasaan isku dayna yidhi inaan aruursano oo hadhow aan ka dhigna dad Soomaali, ilan ninka Soomaali waa nacay, laakiin ninkan waa Soomaali, nin Soomaaliya dhalay, nikaax bay ku dhalanin. Marka kuwaas oo waxaan rabnay tiri oo Soomaali ah oo aan ka dhigno ciyaal oo diintaas hadhow aan dhahna dad muslimiin gaale leedahay Soomaalida. Maxaa yeele waxyaabahan ku faanno waxaa ka mid 100% muslimana. Ethiopian qabin saas, oo Kenyan qabin, Sudan qabin, Eritrea qabin, anaga keliya qabin. Ilahay nicmadaas na siiyey. Saas daraaddeed ayuu wuxuu leeyahay marka waxaan isku daynay inaan dadkaas marka aan u abuur nisbe yar oo la dhaho Soomaaliya 2% dad saasaa jira oo Soomaali ah. Marka lii ninkan waa shakligiisa Soomaali, af Soomaaliya ku hadlaa, laakiin aabihiisa lama yaqaan. Ciddan maka xanaaqayso, cid dhahaysa male qabiilkayga gaal ka soo baxay, ninkan nin oo waxa garac wey. Marka wuxuu yidhi markaan kolleejiga u dhisnay Soomaalida kolleejaday hamiyeen uu yidhi. Marka waa kolleejyada ciyaalka oo weclada lagu aruurinayo. Wuxuu yidhi kolleejyadan waxbarasho fiican ka socoto, dad wax la bara. Marka cunugiisuu keenaya oo albaab kolleejyada soo dhigaya oo garac aan ahayn si loogu daro kolleejyada. Baadiriga waa iska qaadanaya, waa qoranaya, liiska ku darsanaya, ardayda ku dhigaya. Ninkan waa la socyaa marka wiilkiis oo imaanaya, ayaga waxay umalayan Soomaalida kusku dhex daynaya maalmaha fasaxa soo siiya ilmihiisa aabihiisa u jooga. Waxaa noo soo baxda uu yidhi ilmihiias dheheen waa qaadan afar iyo shan ciyaal mizoona kuwa lahay kaliya ayaa soo haro yidhi oo la dhahayo kuwaasna ilmihii ku dhaqan barteen. Wuxuu yidhi gaalna karashtaanna ma qaadanin, diinta muslimkana waa ka soo tageen, meel dhexe iska istaageen, ma tukanayaan, salaad ma rabaan, dad waxay iska naqdeen, laakiin dad karashtaan ka qaata ma naqan. Saas daraaddeed wuxuu yidhi waa ku khasaarantaa. Maxaa samayn marka? Qorshaha waxaa ka mid ahaa in la barakiciyo, marka in ummaddan Yurub lagu soo daadiyo. Markaasi ku qoran waa waxay ahayd 87-ka la qoran, 90-ga akhriya kitaabka, laakiin 87-ka u ahaa waxay ay qoreen. Waxay leeyihin ummaddan waa in la barakiciyaa marka oo qiblo cusub loo sameeyaa, bii'a iyagii ku jirin ee bii'a kale lagu abuuraa, bii'adaas loo abuuro qiblo cusub ay raadsanayaan. Marka maxaa yeelay masiixi iyo qiblo oo ah qibladooda waa laga soo kiciyo. Walidaalika dadka qaarkood maanta waxay ku ta'athurayaan, waxay leeyahay si loo soo dhoweeyey waxa loo siiyey. Nacam, gaalada dhan, heer galbeedka dhan dad oo diin faafinaya maaha sidaan la socono, laakiin meelaha aad la iskaga kaalmeeya waa meelaha diinta ah oo lagugu xiro adiga ama waxbarasho lagu gelinayo. Saas daraaddeeda waxaan leeyahay marka waa nagu dhacda arrintaas horta, waan soo baxnay, laakiin weli takaatufaan ku jirno oo hadda jiilkeena gaal ma ka dhigi karaan. Laakiin Ibnu Khulduun soo sheegay, wuxuu yidhi jiilka afar isku bedelaa. Ibnu Khulduun cunuga wuxuu yidhi hadduu aabihiis oo sheekh ahaa, oo kitaabka muqadamadiisa ku qoraya, wuxuu leeyahay aabihiis hadduu sheekh ahaa, hadduu ka baxo oo wiilkiisa oo sheekhnimada qabto, ama suldaan hadduu aabihiis ahaa ama garaad ahaa ama imaam ahaa ama wax ahaa, boqor ahaa, wiilkiis markuu qabto wuxuu leeyahay wiilkiisa iyo aabihiis waa kala duwanaanaya. Waxaa leeyahay wallahi wiilkan waa dadaalaya, laakiin aabihiis oo kale maaha. Hadduu dhinto yidhi oo wiilka saddexaad oo aabaha qabto, waxaa leeyahay wallahi si awowgiisa waa kala fogeyn. Kan afraad wuxuu yidhi jiilka waa isku bedelaa. Umamka markaa fiirisid afar afar jiil isku bedeshaa. Marka annaga jiilkeena hadda Yurub joogo ma aha, jiilkaan ku dhalayna hadda waa ilaalin karnaa, laakiin adiga waa dhiman doontaa, hebel waa ka tegi doonaa. Jiilkan cunugaa dhashay hadduu hadda diinta aan lagu ilaalinin, kan kale kan afaraad wuxuu banaanka usoo baxaa. Marka nin wuxuu noqonaa aan diin iyo asaga is aqaanin. Saas daraaddeed ayaa waxaan leeyahay takaatufi arrinta u baahan tahay. Marka aniga burburka waxaan leeyahay hadafka ugu weyn oo la ilaaliya waa burbur diini oo anaga na soo gaaray. Haddii arrintaas marka aan hadda aan wax ka qabanina ama iska kaashanina, berri waxaan umaleynayaa maalin kasta waan aragnaa ninaa dhinto oo dadka odayaasha kamid a. Beri aniga adigaa dhimanayno, ilmaheena sii jooga, ilmaheena waa dhimanayaan. Ayaga 50 sano iyo 40 sana laga hadlaya, ma aha hadda in gaal laga dhigayo. Marka maxaa qorshe noo samaysan? Waa burburkaas diinta yaa ka mas-uula? Odaygii ilmihiis inta keenay oo fadhi kudirirkiisa iska aaday, kii shaqale aaday oo kaable habeen iyo maalin wado oo ilmihii ah, kii aan asagii hooyadii iska dayac oo kala tageen, waxaasoo dhan waxay noqonaysaa wax mas-uuliya jamaaci oo la wada qaadi doono.
Waa gartay. Haddaan dib u yaro noqono, burburkii ku noqono, baahida iyo qaxa iyo niyad jabka iyo cudurrada maskaxda ku dhaca, dhibaato intee la eg bay saameynta qofkaas jiritaankiisa iyo caqiidadiisa ku yeelanayaan?
Nacam, waa ku العقل السليم في الجسم السليم. Qofka haddii uu maskaxdiisa ay barbar ka gaar, maxaa yeelay dadka isku garaad ma aha, isku adkaysina ma aha. Islaamkana ninka haasta waxaa asaas u ah inuu sabr lahaado. Islaamka diinteenan diin ma aha oo qofka oo nolol fiican ku noolaanayo. Dadka u maleyn inaad diinta markaa soo gasho noloshaada dhan ay naqanaysa ma aha. Oo Ilaahay subxana watacaala qur-aanka waa noogu sheegay, wuxuu ku leeyahay waxaa ka arkaysaan aladiina kafaruu aladiina ashraku, maxaa latajiduna, maxaa ka arkaysaan akthar cadaawa ka arkaysaan. Aayadka wuxuu leeyahay marka maxaa looga hortegi karaa? Wuxuu leeyahay in tattaquu watasbiruu. Laba arrin ayaa looga hortegi karaa: alla kacabsi iyo sabr. Sabarka marka wuxuu u baahan yahay adkaysi, soo ma? Dhibka kugu dhacay waa inaad adkaysataa. Haddii aad tiraahdo, laakiin dada mararka qaarkood qof kale gefoo gale oo diintiisa u dacninaya, wuxuu leeyahay shabaabka dadkay diinta nacsiiyeen, dadka dilaya, dadka diinta maxaa ka galaya aniga dadka sidan lagu laaynayo? Nacam, radda ficil ay leedahay. Marka qofkaas waxaa ka maqantay sabarka ahayd, adaa ku dhacay, dhibaa ku dhacay, dhibka waa inuu qofka u qaataa. Marka barnaamijkaa keenta idinka qofka markuu noloshiisa qawaaniinta waddankaa la ilaali waayo, wax sabab badana burburkaas wuxuu keeni karaa qofka inuu diintiisa marka dambe u dayaco. Maxaa dhacay? Waa caqligaana manaata takliif ah. Haddii caqligaaga oo adiga aad muqadar siisay oo aad daraagas cuntay oo caqligaaga adig ku cayaartay, diintaada meesha waa dumaysa idan.
Waa gartay. Waa maxay goolka kaga wajahan ducaadda Soomaaliyeed? Burburkii dhacay, boqolaal muxaadaraad samaysaan, adduunka isaga gooshtaan, dadaal fara badan ba samaysaan, dabcan waana lidin ogyahay, abaal weynna Allah idinka siiyo. Laakiin maxaad is leedahay arrimaha noocaasa culummada gaar ahaan mas-uuliyad baa ka saaran iyo siyaasiyiinta iyo dadka waxgaradka o dhan?
Xaqiiqatan culimmadu way dadaashaa, ama dacwada Yurub markaa fiirisay dadaal weyna lagu jira, laakiin baahida mala dabooli karo. Maxaa yeelay mawjooyin badanaa socdo, hirir badanaa socdo, hirirkaas badan caalamka naftiisa khataray ku yihiin. Nacam, dadaala lahaya oo laakiin baahida marna mala dabooli. Maxaa yeelay maanta wax ka muxaadara ka akhrisay hadda muxaadaraha Yurub badanaa waxay u badan yihiin sanaday u badan yihiin, sanadna adduunaa isbedelaba sanad markii laga qaban. Walidaalika markaa fiiris muxaadaraha Yurub maxay natiijo way keeneen, laakiin waa yar tahay, natiijo taaba kara ma aha. Natiijadaas yar maxaa asbaab u ah? Sanadba maraa la qabanaya muxaadarada. Marka sanadna waxa waaye adduunka fitankiisana waxa waaye waxa waa ka qadica leyl ku tilmaamay nabiga alayhi salatu wasalaam. Waxaa arkaysaa maanta arrin cusub baa socoto, beri ma laga hadlin tii iyadoo la daaweynin oo aan wax laga qaban, culummada wax ka dhihin iyo culummada ka hadlin ayaa mid kale soo dhacaysa. Marka 10 mas iyadoo mushkilad oo jirta culamada sanad waxaa laleeyahay marka Yurub meel looga yeeraya. Markaasna maamulka oo wado dad culamo ma aha. Mushkilada kale jirta oo aniga aan arkay xaqiiqatan, dad dhalinyara oo ducaad oo dadaalaysa wey. Ducaadkaasna mararka qaarkood iyaga uu meerinayo culummada, caalimkii oo la rabay asaga inuu internetka galo oo la socdo caalamka wax ka dhacayo oo uu yidhaaho oo dadkaas laftigooda tawjiihiyo ducaadaas, uu yidhaaho war mawduucaasaan ka hadlaynaa, laakiin maya, asaga waaba lasoo qoraa mawduucaasa sheekh ka hadlaysaa. Markuu ama Africa ka yimaado ama meel ka yimaado, mawduuc qorna loo keena, mawduucaas ka hadala dhaha. Mawduuc laba dhib uu keenaya mararka qaarkood. Dhib wuxuu keenayaa sheekhi Africa hadduu ku nooleen, dhib uu keenaa. Hadduu Africa ku nool yahay, Yurub keenay, sheekh Africa laga keenay ama Khaliijka laga keenay, haddii inta la keeno oo la yidhahdo dadka Yurub wax u sheeg, ama inuu ka hadlo mawduucyo asaasi ah oo dadkana baahi u qabin oo asaasi in laga hadlo oo dadka baahi u qabin, ama asagoo waaqac wax ka ogeyn caalamkaas banaanka laga keenay. Walidalika aniga markasta waxaan idhahaa culamada Yurub joogta oo halkan joogta waa inay ayaga ay masmaamka umuurta qabtaan, umuurka ma hayaan culamada. Marka laakiin marka asbaabo badan hadda sheegay, waxaa kamid a baahida ma dabooli karaan, waxaa kamid a waqtiyada oo mu'tamarada la qabto, mu'tamaradaas sifo kasta ha yeela ama sifo kooxeed ha yeelata hadday rabto, laakiin thamara ma laha, inta thamarada kasoo baxaysa waa iska yartahay. Ama mararka qaarkood mawduucada la dooraayo, mar arday nin daaciya iska jiro wuxuu kusoo qora, sheekh wuxuu ku leeyahay waxaa ka hadlaysaa shirkiga. Dad Yurub jooga hadda oo qubuuraha inay buuqdaan looga cabsaya, qabuur inuu caabudo ma jiro, laakiin shirki wax ka weynaa jira, xaaraama halkan jirto. Waxaa jirto Arrimo oo research u baahan oo baxthi u baahan, sida student loanka la qaadanaya, waxaa laga hadlayaa deymahan dadkan ganacsada iskaaga jiro oo Yurub ganacsi ka sameynayaan oo aan masalada oo iqtisaad islaami aan aqaanin, dada bunuug iskala tacaamulayo. Waxaasoo dhan waxyaabaha loo baahan yahay ka mid tahay oo baahida jirto. Waxaa kaaga sii daran iyo xadath hadoo dhaco. Marka anaga mararka qaarkood waxaan ku xiranahay xadathaa dhacayo, sida Faransa cona wax ka dhacayo, waxaa leeyahay arrintaas laga hadlo. Waxaan sugaynaaba inta wax dhaco. Cadadkan asalkan waxaa weeye, markaa fiiri siirada salafka, wax intay dhicina laga hadlaa, qofka laga talaalaa cudurka intuu ku dhicin. Cudurka kugu dhac lagama talaali karo, laakiin in marka wax dhac kabacdi aan soo baraarugno ama aan eedeyno ama waxayna iyadan waxay ka mid tahay nuqsaanka oo ducaadka. Basharaa la yahay, ma aha inay wada xun yihiin, laakiin dadaal wuu jiraa. Laakiin haddii ay bulshada ay ka qayb qaadanin arrimahaas culamada, waxaan filayaa ayada naftigeeda mushkiladeeda waa fara badnaanaysaa.
Waa gartay. Haddaan in yar la yaro joogno arrinta culummada iyo mas'uuliyiinta saaran, waxaa muuqata in culummadu ayago laftigooda 150 kooxood kooxa diimeeda inay leeyihiin, la isgaalaysiiyo, diinta la iska saaro, fadwo la iska dul alifo. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa doodo ay qabtaan oo sheikhu markuu sheikh aayad keeno, qofku wuxuu ka fakerayaa meeshuu aayaddaas ka qaadan lahaa ama ka fahmi lahaa ama la ii tafsiir oran lahaa, asna inuu aayad kale ka hor keeno, aayad aayad ku mudmuran oo meeshaa ka dhasho, barakadii ka baxdo. Haddii idinkii aad saa isku haystaan culummada ahayd, maxaan idinkugu daynaa, idin raacnaa?
Kalimada xaqa way xaqiiqatan, laakiin in laga babadiyin maaha. Dadka caamada laftooda inay ka badiyaan ma kalimada xaqa way tahay. Culimmada markaad fiirisid waxaa cajiib ah, eyga markay sheekeysanayaan ama eyga isla fadhiyaan ee umuur dunya ka hadlayaan, arrin isma khilaafsan, saaxiib waa yihiin. Laakiin masaladaas markii la keenay, Sheekh heblow ma ku raacsan waduu yidhaah, waa la iskhilaafi jiray. Arrintaas waxaan qabaa dadka ducaadka ah oo weli aniga waxaan eedda saaray culamada ma saaro, laakiin dadka ka hoos shaqeeya oo ducaadka ah, dadkaasaa mar kasta qalad kale. Maxaa dhacay? Sheekhan asaa kooxda inuu dadka inuu baru rabaa, asagaa wuxuu rabaa inuu sheekhan soo saaro. Wuxuu aaminsan yahay qaarkiis qalad waa ilan cilmigiisa yar qofka, inuu hebelna hoos u dhigi karo oo qul ilahi maalikul mulk inay tahay, xataa qudraka ilahay inuu ninka rabo ilahay ninka dadka quluubtooda jeclaysiin karo, nin kalema ogo. Wuxuu maleeyahay asaga kooxdu ka tirsan inuu ninkan soo saari karo, inuu ninkan ridi karo. Waxyaabahaas way jiraan oo ah masalada markaa fiirisidna wax laysku haysto kalimata tawxiid layskuma haysto, masalada kalima tawxiid layskuma haysto, laakiin masalada waa shucab badan tahay. Hadda ma raba inaan arrimahaas oo aad u galo xaqiiqatan, laakiin eedna la soo saaro mar kasta oo culimmada la soo saaro way tahay.
Inaan ku fogaano ma rabna.
Caamada waxaan leeyahay marka ha isku mashquulin arrintaas, maxaa yeelay qofka xaqa keliya maku wada kulmi karo. Khasab maaha sheeqaaga inuu xaqa dhan asaga hayo, meeluu xaqa ka hayo, meeluu xaqa uu ka qaldan yahay. Adiga waxaa laga rabaa meesha xaqa ka qaado. Adiga hadda waxaa tiri halkeen nii raacnaa, meesha xaqa ninka xaqa ah meesha xaqa ka qaata, wixii shaqa gaar waa u dhaafa.
Waa gartay. Hagaag.
Saasaan leeyahay dadka.
Haddaan dib u soo noqono, waxaa isoo xasuusay hadaladii Allah u naxariisto Sheekh Cumar Faaruuq. Markii su'aal la weydiiyey wuxuu oran jiray: culummada meeshaad degantihiin joogto weydiiya. Waxaa dhahda culumma Afrika ka timaada ama Carabaha ka timaada halkaana yimaadaan, fadwooyin iyo arrimay ka hadlaan fara badan. Waxaa inta badan dhacday inay yidhaahdaan ma codayn kartaan. Ingiriiska ninkii ka foodgareeya wuxuu ka raali noqday nidaamka daaquudka, diintiisuna halis bay ku jirtaa. Foodeynta maxay diinta ku qabtaa?
Waa mushkiladaha aan kuu sheegay, soo maha? Mushkilada waxaa waa asaga meel laga codaynaya minka ma ka imaanin, meel ama boqor xukumo ama nin Afrikaan xoog ku haasto ama qabiil haasto ka yimid. Marka masaladaasna awalay ahayd oo xataa culimmada waxyaabaha oo nalaga raba annaga oo annaga nafteydan ku eedeynayn, waxaa ku eedeynaya waxaa ka mid ah caalamka waxaa la rabaa inuu update sameeyo. Adduunka update la sameeyo, soo ma? Ninka hadduu update ahayn, xataa waxaa laga yaabaa arrintaas 80-meeyadii 84-tii laga hadlaya doorasha ma laga qaybgeli karo, laakiin culummada saas tiri laftooda hadduu shareedadooda wax ka dambe dhegeysan lahaa, sida Sheekh Cabdilcasiis bin Baas raxmatullahi calayhi iyo Sheekh Albani, hadday dhegeysan lahaayeen waxay ogaalaha in la coday karo.
Waa gartay.
Marka arrintaas qaladka asaga malaha, laakiin update mala. Laga yaabo hadduu Afrika ka yimid update inuu iska yar yahay inuu arrintaas, laakiin waa la coday karaa. Ikhtiyaaru bayna sharayn shareecada Islaamka waa ku soo aroortay, laba shar in kan khafiifsan laga kala qaato. Maxaa yeelay gaal un gaal waa xun ku dhaama, laba shar weeye, laakiin inaa sharta uu khafiifsan aa qaadatid. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya markuu ka hadlayay Khidr doontii uu ka hadlay, wuxuu yidhi doon uu ceeb uu yeelay faqaaraqaha, soo mahan? Waa qaraqay. Maxaa dhacay? Ceeb waay doon dhan bad ku jirto in la duleeliyo, ceeb waay, laakiin waxaa ka weyn shartiga kale, shar waay sharta waxaa ka daran, laakiin idan in la qaato. Marka wakaana malikun yaakudu kullu safiinata qasba markuu yidhi, marka laba shar uu isbarbar dhigay, inay duleelsanaatay masaakiinta u harto, iyadana in laga qaato waxaa u wanaagsan inay duleelsanaato masaakiinta u harto.
Saas daro marka inaad gaal oo islaamka kaalmeynayo oo inaad dowratid iyo gaal cadow u yahay islaamka, laba shar wey. Kan oo islaamka kaalmeynaya u jeedaa, xataa hadday labadoo isla neceb yihiin, say u kala neceb darihiina la fiirina.
Waa gartay.
Nacam.
Mahadsanid sheekh. Waxaan jeclahay inaan burburkii iyo waan aragnay, bal inaan u soo noqono qurbihii baa loo soo qaxay, halkaan la deganya. Markaad eegtid Soomaalida qurbaha ku nool, wadamo dad fara badan oo muslimiina naga soo horreeyay wadankan Bakistaanta hadday ahaan lahayd, Bangladeshka, Hindida, in badan oo ka muslimiina, Carabta. Marka dadka ajaanibka loo fiirsho, xageeba isleedahay dadka Soomaaliyeed diinta way ka haystaan? Inkastoo aragno masaajid walbaba Soomaaliya inay ka buuxdo, xagee kaga jiraan baa isleedahay dadka diimaha haysta?
Xaqiiqatan shay lagu farx waayo Soomaalida Yurub markaad tagtid, aniga ilaa iyo Australia waan tagnay. Markaad tagtid ruwaadda masaajidada ama dadka buuxiyo diinta waa Soomaalida. Waa nicmo Ilaahayna siiyey taan sheegayno oo inaan kaga shukrin u baahan tahay.
Masha Allah.
Laakiin diinta salaad iyo masaajid la buuxiyo keliya maaha. Waa khalal anaga haddana ku jiro. Anaga markaan nala fiiriyo jaaliyaadka kale, dadka ugu wanaagsan ku jirno xagga cibaadada, masaajidka Soomaalida buuxda, bal imaamada iyagaa ka naqanaya xataa. Laakiin anaga khalalka naga taagan waxay tahay waa waxa diinta dhan waxaan ku soo koobnay soon iyo salaad, cibaadaat almaxda la yidhaha, kuwaas waajib wey, kuwaas ninkii ka inkiran waaba gaalow noqonaya. Laakiin diinta intaas ma aha, balse asbaabaha oo salaada loo tukanaya waxaa ka mid ah ina salaata tanhaa can alfaxshaa walmunkar, munkarkii kaa reebi. Haddii salaadaada munkarka kaa reebi weyso, masaajidka waxaa kaaga dhamaaday dacaska keliya, kobaa kaaga dhamaaday. Waxaa la rabaa inaad inta aakhira gaarin inaa xaasibu anfusakum qabla an tuxaasibu. Cumar markuu dhahayo miisaanka shareecada waxa weeye cibaadadaad tukanaysid waa in asarkeeda la helaa oo raadkeeda la helaa, asar raad wey. Raadkaas haddaan la helin, marka haddaad marka salaada soo masaajidka ay Soomaalida soo buuxiyaan ee markay banaanka yimaadaan qabiil iyo qurun iyo hele lugooy iyo xasad, xasadka xaaliqatu diin wey nabiga alayhi salatu wasalaam. Soomaalida waxaa haya xasad wey. Waxa weeye gobol ma ogol gobol kale inuu hormaro, qabiil ma ogol qabiil kale inuu ka bato, inuu ka hormaro ma oga. Xasadkaas Ilahay inay kama galaan wey, oo qofku Ilahay uu yidhaha Ilahay xasadka qalbigayga qaad. Maxaa dhacay? Xasadkaas diintaada inuu xalaq ka sameynaa. Aniga waxaa la rabaa markaan reer oo hebel heer gaaraan inaa iraa alxamdulilah dad muslimiin, bal waxaa laga rabaa nin Shiishaan joogo iyo kan Falastiin inaa nasrigooda nasri i noqdo oo muslimka faraxooda aan ku farxo. Haddiise arrintaas ahaa weydo ay noqota marka in oo masaajidka buuxina, laakiin thamara mala masaajid waa buuxina. Xaqa thamarada waxaa ka mid ah malcaamadaha la buuxinayo, malcaamadaha dugsiga oo qisas badan aan ka hayno. Diintana waxaan ku soo koran cunugaaga malcad ma dhigtaa, islaanta cunugeeda malcaamad dhiganin ama aan qur'aanka aan dhiganaynin, diintii waxaa leeyahay qofkaas waa dayac. Masalada kaliya ma ah malcaamada thamaradeed aawe, malcaamad yaa la dhigin ma waa la dhigta, waa wanaagsan tahay, maxaa yeele meeshii qur'aanka laga soo qaadanayo. Laakiin natiijadeeda haddii la waayo, kama raadkeeda haddii soo bixi weydo, waa waxaa hadda aragnay ka mid tahay. Aniga hadda waxyaabaha cajiibka ana arkay waana badan tahay. Mithaalka masalan gabar 14 sano jirto, ma malaysan kartaa Cabdixaafid? 14 sano jirto, xijaabay wadataa, malcaamaday dhigataa, malcaamadaas hay dhigato, macalinkay su'aalo weydiisaa. Marka su'aal waxay weydiisaa: Ilaahay aaw, Ilaahay muxuu dadkan dhimanaya maxay yihiin? Soomaali haddaad tiraahd waa aragt Soomaaliya waa isdilnaa, qabiila isku dilnaa, aaw diintay sheeganayaan. Ilmaha kuriyosoota waay. Walidaalika almuraahaqa la min 14 sano ilaa iyo 17 sano waxaa la yidhahaa marxalat almuraahaqa. Muraahaqada waxa weeye waa markay khatar yihiin ilmaha, 14 sano ilaa iyo 17 sano. Qaar iyo 17 sano ka daahdaa culamaa nafsi markay ka hadlayaan ilaa iyo 21 sano ay noqotaa. Haddii marka wuxuu yidhi gabadhi macalinka Ilahay waxaa sawir macalinka macalin dugsiga waa iska taqaanaa, qur'aanku soo bartay, risiqiisu meesha ka qaataa, su'aalaha qaarkood kama jawaabi karo oo macalinka uma dhisnaba inuu su'aal kale ka jawaabo. Waxaa laga yaabaa xataa kan masaajidka haaya inuu arrimahaas marka ku update ku fiican yahay in la galo. Hadda internetaa la keenay, meel kasta waxaa ku qoran inuu qofka diintiisa. War anaga waxyaabaha oo kale update ka dhigana, ganacsiga wixii soo bax waa naqaana, mobileka iPhone-ka kan ugu dambeeya waa naqaana, update laga galay markii wax kasta update loo sameyn. War diinta update u baahan tahay, hadda muyasaray noqotay.
Laakiin sheekh, halkan kaa dhex galo. Waxaa laga yaabaa dadka isku wada fahan ma ahan diinta hala update gareeyo. Marka la yidhahdo, dadka qaar waxay fahmayaan diinta wax kale ha lagu soo daro, hala cusboonaysiiyo, boorka ha laga jafo.
May, waxaan ula jeedaa barashada inta tacliinta aad haysatid.
Marka salka ka jar halkaa.
Ha, nacam, waxaan ula jeedaa tacliinta aad haysatid kaafi maaha. Haddaad cusboonaysid isbedel, waxaa waaye fatwooyin cusub soo baxayo, buxuus badanaa soo baxayso, masaa'ilooyin badanaa soo baxayso, masaladaasi looga jawaabo, waxaas inaa soo galaya. Saasaan ula jeeda maan diintan waa nusuusteeda waa caddahay. Marka aan har qofka inuu is update gareeyo, xataa adii hadda macluumaadka Soomaaliya hadda ka haysa, haddii aad maalinka barnaamij samaynaysa aad soo daalacanin oo arkin say wax u dhacaan, halka anaa ka timaadid oo dadka kuleeyahay waxay kuleeyihin Ninkan wuxuu ka hadlaya 80-kii, wuxuu ka hadlaya kuleeyihin hadda Soomaaliya isbedela ka dhacay.
Aad iyo aad.
Marka update saasaan ula jeedaa. Marka qofka inuu isbedela asaga oo diintiisa update ku sameeyo, maana diinta in lagu sameeyo ma diintiisa inuu update ku sameeyo waa muhiim arrintaas. Baaraka Allah fiik. Marka waxaan dhahnaa dhamaystiri gabadhi. Su'aalihii markii hoose aabaheeda macalinka u yeeray, marka macalinka ma ka jawaabi karo.
Waa adag yihiin waxaan.
Waxaa adag yihiin maya, wuxuu yidhi gabadhan waa daranta buu yidhi macalinka.
Ko.
Gabar oo inay research samaysa rato oo maskaxdeeda wax ka guuxayo. Ilmaha markay muraahaqa yihiinna waxaa la yidhi caqligooda iyo jismigoodna waa isbedela. Gabadha haddii gabarta naasaheeda isbedelayo, shakligeeda isbedelayo, caqligiina waa isbedelayo. Caqligu wuxuu bilaabaya istiqlaaliya, waxa lahay inuu wax kasta asaga uu samaysto min from 14 iyo 17-ka Oo qofkan uu aabi xataa marar qaarkood oo aabo isku dhacaan, waxay iskugu dhacayaan, waxay leedahay hooy aabo weli inaa yar imalaysa, ani waan weyna uu leeyahay, weli 14 17 sano jira, go'aankayga anaa leh, ani ma xur lee siiyo ama lee baqaya, waxaasuu bilaabaya mugta xataa iskuul keligii aada, ani maxaa lee raacaya, waxaasna ku jiro.
17.
Marka curiosity waxbay baaraysaa. Gabadhii aabaheed waa ku qayliyay, aabihii u yeer aabihii. Marka mufaajaad halkan waa shacabka aan u sheegayo, kaligeed ma waa gurub hadda ya waa gurub. Waxay tiri aaba aniga muslim ihi.
Waa garta.
Maxaa dhacay, maxaa tahay yiri? Waxay tiri diin ma haysto, mulxidaan ahay, waa 14 jir.
Gabar Soomaaliya marka?
Gabar Soomaaliyeed waay.
Waa garta.
Mulxidaan ahay, waxyaabahana soo maray kamid tahay ku hadlay. Mulxidaan ahay, aniga diin ma haysto. Haye, war waxaas halkay ka keentay? Waxay tiri websitekaasaan galaa, waa badan nahay, guri baan nahay, Ilaahay subxana wa tacala wax lahay ma jiro, adduunkan big bang dhacday, waa kala furmay, wixii lagu akhriyaa lagu akhriyay. Wuxuu yidhi ab xijaab maxaa u wadataa, dugsi u tagtaa? Waxay tiri adaa ku raal gareyna, respect waay.
Waalidkii baari u noqonay.
Waalidkii baar u noqona. Gabadhaas marka maskaxdeeda qalala ku jiro, qalalkaas waxay u baahan tahay in intibaah laga sameeyo. Waalidkaas waxaa laga rabaa marka iyo dadka oo culamada ay wax bartay in loo geeyo oo lalaga hadlo oo gurubaa jiro. Maxaa yeele adiga ilmaha qolay ku jira, internet ku jira, ma ogid. Gabar yar oo 14 jir, 13 jir, 10 jirta, hadda internetka hooyo homework ka shaqeysta, internet waaba u keena annaga barood baan soo furnaaba, annagaa ka mid ah oo guryaheena ugu jiraan, waxaa leeyahay wax ka shaqeysta. Laakiin aabahay hooyada waxaa la rabaa be careful inay ahaadaan, inay hubiyaan maxay gabadheeda akhrinaysaa, inay ahaato sidee aan tarbiya diin ah dadka 14-ka jira diinta see loo geliyaa, xoog maa lagu geliyaa? Macnaha xoog laguma geli karo. Waxaa dhahay dadkaas waa soo jiiteen, waxay rabtaa caqligeeda su'aalo badan ka buuxa, su'aalahaas waa laga jawaabo. Macallimiinta qur'aanka dhigo qualified mu yihiin inay ka jawaabaan? Maya. Waan seminaaro furnaa, marka seminaar waa in loo furaa marka.
Marka gabadhaasoo kale see lagu badbaadin karaa, sheekh, mithaal ahaan?
Gabadhaas waxaa lagu badbaadinayaa
Haddii macalinkii qur-aanka uusan aqoon ku filan lahayn oo macalin qur-aan yahay, uu ku ammaanan yahay, khayr Allah siiyo kulligood.
Nacam, halka intaas uu yahay.
Laakiin hawshiisii inuu kasoo baxay baa moodaa, laakiin wax ka weyn baa la weydiiyey.
Waxa ka weyn la weydiiyaa.
Xagee bay u raadsanaysaa waxbarasho iyo aqoon iyo waalidkuna uu
Laba si weye in macalimiinta oo qur-aanka waa in dowraad loo sameeyo. Mas'alada Yurub soo marka Africa joogna macalinka qur-aan keliya laga rabay, waa inuu ogaadaa. Laakiin macalinka Yurub ilmaha wax ku baraya qur-aan keliya lagama rabo, waa inuu ogaadaa, waa inuu shareecada khalifiyaad ka haystaa, inuu su'aalahaas oo kale soo wajah. Maxaa yeelay mawjo dad oo expert oo soo geliyo hayo websitekaas waxaas oo expert oo dadka oo aan gaalada Oo inay dhumiyaan rabaan.
Mashquuliyaan raba.
Gaalad badan dhunsan, gaalad badan aaminsan fikirka ma aha wax kaniisada laga soo wada baxay. Dadku waa isweydiina, wuxuu ku leeyahay Soomaalida muslimiinta kaniisaday gadana, dadka kaniisada ka baxay intee la geeyay, ma isweydiisin. Halkaas mulxid inaad dadkaas diin inay aaminin, diin inaan laga saaray. Marka aniga hadda waxaa laga yaabaa inaan ka baqna keliya kirishtaanka dadka la gelaya gaal laga dhigo. War kirishtaanka laga baxo waa laftigeeda dad waxaa soo baxo mawjo, waxaa socoto dadka mulxid looga dhiga dhahay cilmaani ah. Walidaalika dad waaweyn arkaysaas oo xataa laga yaaba inay baarlamaanada ku jiraan oo bitariiqa oo biukhra ama qayb qayb u qaatay, salaad ma tukado, baarlamaanku ku jiraa. Maxaa dhacay? Waxaa loo malaya dadkan taariku salaad kaliya umaleyla, laakiin khalfiyadiisa Yurub uu ka yimid. Waxaa laga yaabaa inay tahay inuu aaminsan yahay ninkan waxaan diintan dadkaan isku mashquulinayo, waxaan diin ma ah.
Waa gartay.
Marka see loo badbaadiyaa? Kow waxaa ka mid ah dadka mulxadiinta ah markii lala hadlaayo, qaala rasuulullahi, qaala calayhi salatu wasalaam iyo qaala Allah ma la dhahayo. Maxaa waxaas waa diidan yahay, qur-aanka ma aaminsana maaha, caqliga lagula hadlaya. Walidaalika diintan caqliga waa fahmaya inay dabeeci tahay. Caqligooda ayaa ah bakeerigan. Hadda haddaan ku yidhaha bakeerigan halkaasuu yaallaa, bakeerigan laba xaalo mid u dhexeeya, inuu dhaqaaqo iyo inuu istaago, soo maha? Hadduu istaago waa garanay, asa istaajiha dhihinbo. Laakiin hadduu dhaqaaqo ma dhihi kartaa keligiisa dhaqaaqi? Gabadha oo aaminsan Ilahay inuu dhaqaajiyo ma aamini kartaa? Keligiisa dhaqaaqi igama yeelayso, caqligeeda diidaya, soo ma?
Caqligeeda diidaya.
Ayib, qoraxda inta kaligeed kasoo baxday, inta kasoo dhacday markaa yeelaya inuu saanic uu jiraa. Marka quwad inay jirtaa dhaqaajiso, maxaa dhaqaajiyo? Caqliga aan lagu lahaa. Dadka mulxidiinta waxyaabaha xaqiray oo ay meel u ka heli lahayn saas oo markaas waa iska aamusayna, wax kaligiis iska socaya ma jiro. Caqliga haddaa ratid.
Wax kali kursigaas meesha uu yaallaa, sanad kadib waa lagu imaana ilaa haddii laga qaado. Hadduu xagga tago, caqligayga waxaa weye yaa geeya halkaas, waa inaa idhaha.
Waa gartay.
Marka koonkan socodkiisa, ikhtilaafu leyl wanahaar ayaa daliil u ah inay awood Ilaahay jirto. Marka waxyaabahaasa ka mid, nacam.
Sheekh, waxaa jira arrin aad taabatay inta hadda inantan yar sheekadeeda ka hadlaysay oo ku saabsan waxaana yidhahdaan Big Bang Theory, qarax baa dhacay malaayiin sano ka hor, adduunku saasuu ku bilowday. Ma noo fasiri kartaa, khayr Allah ku siiye, aayadda Suuratu Ambiya ku jirta?
Wajacalnaa min almaa.
Awalam yara aladiina kafaruu, ha aayaddaas.
Nacam. Waa jirta arrintan inay dhacda. Annaga Big Bang iskuma khilaafsani, oo Ilaahay subxana watacaala markuu ilmo lala dhalaayo, ilmo markii la dhala, hooyo aab inay isguursadaan, cunug ka soo baxa, cunug keligiis oo dhulka ka soo sida cooska ka soo baxaya ma jiro. Marka annaga iskuma khilaaf baki inay dhacday oo Ilaahay subxana watacaala uu sameeyey, wadnataqna aljabal, oo Ilaahay subxana wataala uu ku sheegay in buurtaas ay dhacday, la kala gooyey, waxaas waa jirtaa. Laakiin waxaa leenahay annaga faacilkeeda Allah wey, Ilaahay yaa kala jaray, Ilahay saas yeel, asaaba noo sheegi waayo.
Aayadda tafsiirkeedu waa maxay laakiin?
Aayadda saas waa aayadda, tafsiir kale ma laha. Marka u laabatid aayaddan, Ilaahay subxana watacaala markuu abuurayay sida khalaqa samaawaat walardi, waxaa leeyahay sittata ayaam uu ku abuuray.
Waa gartay.
Waxaas o dhan waxa waye Ilahay subxana wataala wuxuu ku sheegay asbaabihii anaga noo sheegaya, sida waxaan ku yimaada noo sharxa keliya min nutfatin. Cunuga xataa markii laga hadlaayo hadda adiga waxay ku soo islaameen gaalada, waxaa ka mid ah Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo 40 sano aan microwave aan kii indhaha haysanin, yaa u sheegay maraxilka uu cunuga marayo, min nutfatin muqallaqatin wagayri muqallaqatin, inuu marayo uu cudbu noqonayo oo yujmac axadukum fii batni ummihi, nabiga dhaha alayhi salatu wasalaam, 40 yowma mudqa ahaana nutfa ahaana uma waa la yaabeen, gaalaa ku soo islaamay, gaalaa ku soo islaamay.
Mucjisaad waay.
Marka asbaabihii Ilahay noo sheegay adduunkaasoo ku yimid oo noo sheegay, bigigaasaa dhacay, waxaasaa ka faractamay, saasay aayadda leedahay. Laakiin maaha macnaheed iyaga waxay isku haysan waxay kaligeeda is samayso. Anaga waxaan leenahay cunugan marxaladoo maray ka mid ah nutfuu yahay, calaqaa laga dhigay, cad yaro hilibaa laga dhigay, uma kase cidaamta loo yeelay, laxm hilibaa laga dhigay, fakasowna cidaamta laxma u yeelnay. Waxaasoo dhan yaa u sheegay nabiga calayhi salatu wasalaam?
ثم أنشأناه khalqan aakhar.
Maxaa yaa u sheegay? Yaa u sheegay?
Waa gartay, masha Allah. Ilaahi subxana wataala.
Waa awood Ilaahay ka jirta inay jirta, waa caddahay.
Sax waay.
Oo qaalkii oo gaalka oo cilmigii oo geologiga biologiga oo ku takhasus waa soo islaamay.
Ku takhasus.
Wuxuu yidhi wax macquul ma kitaabkeena ku qoran tahay markii la yidhi 140 sano ma jirno anagan, hadday ogaanayaan maraaxilka oo carruurta calooshay ku marayaan.
Waa gartay, masha Allah.
Marka wuxuu leeyahay yaa u sheegay nin oo baadiyi ku nool oo laba buur dhexdooda ku nool oo Maka inuu yidhaaho wax taranka ilmahaas ay u dhacayaan? Islaamkaa noo sheegay. Marka qofkaas oo kale waa loo sheegi karaa mucjizaadka. Nacam.
Masha Allah. Marka intaanan qeybta kale dadweynaha u gudbinin, ma kuu muuqataa culummada khayrka badan ee ku mashquulsan inay qur-aanka baraan ubadka yaryar in waxyaalahan training loo furo, koorsooyin, waxyaalaha mushaxaaba isku soo noqnoqda ama dadka khalkhalka lagu geliyo inay bartaan oo daraasaadkaas ay qaataan, markaa kadibna ay bilaabaan inay qur-aanka baraan?
Nacam, waa muhiim, baaraka Allahu fiihim, waa dadaaleen. Qur'aanka waa asaas, laakiin waxaan bii'adan ku nool nahay qur'aanka xifdiisa keliya ma lagu badbaadi karo. Waa ina ogaanaa, waxaa u baahan nahay ilmaha maskaxdooda waxbaa ka guuxay, arrimo badanaa ka guuxay arrimahaas. Marka waa ina training loo qaata. Hadda cunuga CRB hala sameeya la leeyahay, wax kasta training ay noqdeen, dad mutakhasisiina joogo oo dadka mulxidiinta si loola hadla yaqaan. Xataa ilmaha jaalkeer waa la qaataa, soo maha? Shahaadooyin la qaataa ilmaha si loo markay da'daas yihiin si loo barbaariyo.
Si loo barbaariyo.
Waxaas annaga waxaas waa ka faa'iidaysanayna, laakiin islaama ku shubaynaa marka dadka, laakiin wasaa'ilka waa inaan ka qaadana, aan islaam u bedelna. Ama arrinta diinta ah, macallimiinta dugsiga waa in traininga ay galaan, waa arrin muhiim ah. Oo haddii kale ilmo badan sidii gabadha aan sheegnay, macallin hata ka soo carartay, macalinka waa la dagaala, wuxuu leeyahay gabadha aan su'aalaheeda ma aqaan, halaga kaxeeyo. Waxaa laga yaabaa kan maamulka masaajidka jooga naftiisa inuu yidhaha gabadhiin waa badantaa, maxaa ka soo dhex saaray? Maaha, gabadhaas waxay u baahan tahay maskaxdeeda furan, waxay maskaxdeeda waxaas lagu wax baahideeda waa la dharjiya. Haddaan la dharjinin, qolada kale dharjinayso.
Gabadha yaroo kale markay dhowr su-aaloodoo ku saabsan waxyaalahaas macalinkeeda weydiiso uu ka jawaabi waayo, ma laga yaabaa inay isaga ayada laftigeeda ku dhiira gelisay iyo kuwa kale inay tiraahdo haddii macalinkii qur-aanka uusan garanaynin, cidu garan mayso, dariiqana ku socotay khalad buu ahaa markii horeba?
Hadda saas aabaheed saasay ku tiri. Aabaheed waxay tiri macalinkayga qur-aankaa weydiiyey arrintan, asab ma yaqaan. Waa dhahaysaa. Marka taasna dhiirigeli maxay macalinka top waay, meesha ugu sarreysa, soo ma? Marka meeshaas waa in xaaga xooga aan saarnaa arrintaas, aan markaas ka hadnaa oo aan nin kasta macallin iska naqdo oo la dhaho traininka soo qaado.
Waxaa kaloo jira nidaamyo dadku ay yidhaahdaan waalidiinta inta badan way guul daraysteen oo nidaamka qur-aanka carruurta loo baro halkaan ah. Nidaamkaasoo ah waxaad arkaysaa ilmo 2 sano, 3 sano, 4 sano malcaamad ku jiray, kaba soo qaad wuu dadaalay, reer waalid fiican baa la dadaalay, macalinku wuu fiican yahay, kasoo qaad Suuratu Taahaay oo kaleo ilmihii gaaray.
Laakiin ilmahaas markaad weydiisay xiriirka Ilaahay waxa uu xaqa u leeyahay, xiriirka Ilaahay iyo rasuulkiisa ka dhexeeya, addoommada iyo wax ka dhexeeya, waxyaalaha aasaaska caqiidada ah markaa wax ka weydiisay, ilmihii ma yaqaano. Ma kuu muuqataa macalimiinta Qur-aanku intaysan ardayda Qur-aanka baranin inay Ilaahaygay leeyihiin hala caabudo, ayagu marka hore ay caruurta baraan, markay caqiidada qadarkooda loo fahansiiyo ay fahmaan, markaa kadib akhlaaqdii, salaadii, Qur-aankii loo bilaabo? Ma aragta?
Nacam. Fiiri, aniga xataa fikrad mar waxaan wax ka qoray, aan tala soo jeediyey maalin aan mar qolo aan tarbiyada isla fariisanay. Waxaan soo ilmaha malcamada Nabiga calayhi salaatu wasalaam waagii uu Madiina yimid, awal shay wuxuu furay masjid uu ahaa.
Sal alay wasalam.
Hadda aniga malcamadin masjid ay ku dhex taala, soo ma? Masjidka doorkiisa waxaa ka mid ah in xataa ilmaha tafsiirka Af Soomaali lagu baro.
Waa garta.
Tafsiirka maxaa yeelay luqadan kale ilmaha oo looga adagaya, maxaa yeelay waxyaabaha hata gaabka keen waxay tahay macallinkii iyo ardaygii Ingiriis waxaa badan Ardaygaa badan.
ardayga. Waa garta.
Macalinka marka xataa hadduu caqiida dhiga Ingiriiska ku dhigaa yidhaaho, ardaygaas ma gaarayo.
Waa garta.
So wax u sharxi karo.
Mashaakil waaye.
Marka majaal looga adag yahay u galay.
Waa garta.
Majaalkana luqadan waa luqada hooy, laakiin luqada hooy macalinkaa ku adag.
Sax waa.
Ilmaha yar luqad ma yaqaanaan, waa in lasoo jiida ayaga oo la keenaa oo la yidhaaha hooyo kasta iyo aabo kasta ay qasab loogu dhigaa ilmihiina haddii ay rabtaa inay badbaadaan, luqadda waa in lagu ilaaliyo. Maxaa yeelay ummad haddii inay dhimata rabto luqaday ka tegeysaa. Luqadda hadday ka tagta diinteena, hadda qalalka anaga waxaa nugu jira maxay tahay? Ilmihii yar Ingiriisi ku hadlayaan, aabihiina ma yaqaan Ingiriis, wuxuu u arkaaba jaahil u arkaaba oo asaga ka sarreeya.
Waa garta.
Marka tacliimtana min aladnaa ila alaclaa ma ka timaaday, min alaclaa ila aladnaa ka timaada. Meesha kore ka timaadaa, ninkaa hooseeya wax bari kartaa, ninkaa sarreeya wax ma bari kartaa adig oo wax ma ku bari karo. Walidaalika ambiyada dadka Ilahay baa ka dhex doortay si wax dadka u baraan. Hadday dadka lamid ahaa lahayn, aniga wax mid dhahantidaa la dhihi lahaa. Maxaa yeele waa laga dhex doortay, waxay leeyihiin power ay leeyihiin, powerkaasa wax ku sheegi karaa ninka. Marka waxaan leeyahay in luqadda af Soomaaliga ilmaha oo malcaamada dugsiga tafsiir Qur'aan la qul acuudu birabbi nnaas oo af Soomaaliya la baraa.
Waa garta.
Arrintaas wax weynay ka cayaari doontaa dul. Maxaa dhacay? Kan Ingiriiska marka ugu tago cunuga asaa sor uu tarjuma, xornimaa siisay, af Soomaaliya uu bartay, Ingiriiskana waa yaqaana, asaga qofka wuxuu raba ka dhaadhici karo. Laakiin markaad adiga aad bug Ingiriiska ku keentid, cunug Ingiriiska ku qoran oo yasa gabdho badan aragna aniga oo tafsiiraadka markii loo dhigo wuxuu kale luqadda yaa qoray, ko nin Carab oo soo waxaa qoray luqad bartay, ayagana waa ku gabyayaan luqadda.
Waa garta.
Marka gaabkaas waxaan leeyahay ardayda Soomaaliyeed waa in maada la dhahay maadatu tafsiir oo biluqa Soomaaliya ama xadiiska biluqa Ingiliisiya laga daayo. Maxaa yeelay Ingiliiska waa kay ku tagaan, waa meelaha ku tagaan ayaga xornimo uusa iga yaqaan. Laakiin luqadan aad ku xirta adiga cunug waxaa waaye Allah Allahdaas ama xadiiska ugu fasirtay biri xaraf kala dooyima waxaa laga inuu qaadan. Maxaa yeelay adiga ku xirta kan markaas meelahaasay kasoo geli karaan kuwa mulxidiinta ah. Marka in tafsiirkaas wuxuu keeni karaa qofka inuu furfuro. Aniga caqiidada waa la fasiri jiray marka ilmaha ahayn oo caqiidat alcawaam aa la isku fasiri jiray dugsiyada. Waxaa la bari jiray alkacabsiga wuu jiraa, laakiin arrintan ay waalidiinta ku eedeynayaan macalimiinta kalima, waalidiinta darafi ka yihin. Maxaa yeelay cunugaas ay ku dadaalaysa hooyada aabaha intay keenaysa, laakiin dhaqanka ka arkaya dhaqan Islaam ah guriga.
Waa gartay.
Hadduu dhaqan Islaam ka yahan wuxuu soo bartay iyo dhaqankiisa isku fiirina, wuxuu leeyahay diintan waaba wax iskhilaafsanba. Macalinkan saas oo iisoo sheegay, hooyana aabbahi sigaarku iska caba. Maxaa dhacay? Aabihii sigaar cabay, cunugaaga sigaar cab ma cabin maka yeelaya aaba kan caafimaad ma leh, ha cabin hadduu yara, wuxuu leeyahay aaba adaa cabo isid, aad maxaa dhimo weysa adaa intaan gaaray.
Waa gartay. Waa su-aal valid weeyaan. Waxaan jeclahay, sheekh, inaan dhowr qof fursad siino haddii la yidhaahdo. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan TV-ga Universal, xaruntiisa dhexe magaalada London. Barnaamijkan xilligan si toos idinkaga imaanayo. Waxaan siinaa dhowr qof haddii la yidhaahdo fursad, insha Allahu tacaala, mawduuca aan ka hadlayno ay nala jaan qaadaan. Barnaamijku maaha kii Arbacada sheikhu soo fariisanaya su-aalaha diiniga la isweydiinayay. Marka wixii qofkii su-aal diiniya qabo oo gaara ama maaragtay doonaya inuu sheikha su-aal gaara weydiiyo, fadlan galabta Arbacada 7 o'clock, soma sheekh? Galab 6 o'clock galab walbo Arbacaa London time, sheikhu halkaan live idiin fadhiya, insha Allahu tacala, ka faaidaysta. Barnaamijkan waxaanu ku eegeynaa oo keliya dhibaatooyinka burburkii Soomaaliya laga dhaxlay, dadkii Soomaalida oo adduunka ku kala firaray, dhaawac, dhimasho, niyad jab ay soo gaadhay, inkastoo dad fara badan oo aada iyo aada u wanaagsan oo dadaal fara badan hayo oo kabsanaya iyo mustaqbal fiicanna uu iftiimaya. Ilahayna waxaanu ka rajaynaya inuu nala gacan qabto. Qofka horreeya adoo TV-ga iska baktiinaya, soo dhawow, magacaha?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Ibraahim Axmed Xasan.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, Ibrahim. Barnaamijka waad la socotaan filaya.
Ha, waa la socdaa barnaamijka, waa la socdaa. Horta waa idin
Ibrahim ow, TV-ga iska naaqusi fadlan.
Waayahay, waa naaqusan yahay TV-gu.
Waa naaqusan yahay.
Soo dhawow.
Maxaan idhaahdayey, horta waa idin salaamay.
Waa kusoo dhaweynana walaal, calaykum salaam.
Burburkiiba caawa laga hadlayaa. Burburka maaragtay sida xaqiiqda ah Soomaali weyn wixii wax garanaya wuxuu u geystay calool xanuun buu u geystay. Adduunyada bogcadda meel allaale meel lagu nool yahay oo Soomaali maanta aanan ku garanaynin ma ay jirto. Weliba sidaa arkaysaan baa sadaqadiinoo ku waajibteen markii qaxootigu soconayay ee la fasaxayay. Haddii la yidhaahdo Australia iyo New Zealand, Kaneeda, Maraykan, Yurub, Soomaalidu waa u fasax, horta cidina kagama hadheen meesha.
Gebiba.
Haddii aa intaas sii dhaaftay burburka kasii horeysana, Soomaalida maaragtay anigu nin weyn baan ahay oo aad iyo aad iyo aad baan uga yaabay. Dad xoole ka buuxa ayaa tacabiraya oo iska dhaqaaqayay oo Afrikada iyo Carabta iyo Hindiya dhulkaasay qabanayeen oo macaluuli ku dilaysaan waxba haysan intay xoolahoodii ka dhaqaaqaan. Markaa dee xoolaha waa la soo ceshan karaa, dad maaragtay bini aadan oo iska dhaqaaqaya cidima soo ceshan karto. Marka waxa maaragtay anigu hadda dadka waxaan maaragtay dadka hadda meesha jooga anigu waxaan isleeyahay waa wada waalan yahay. Bahal wadanka adduunyada laga mamnuucay oo la yidhaahdo dhib ayaa maaragtay miyi iyo magaalo hilibkii baa lagu cunay, caanihii baa lagu cabay. Markaa dadkanu hadda waxaan isleeyahay waa wareersan yahayba.
Marka Ibrahim, adaa ku watee, sidee looga bixi karaa dawaqaadan aad sheegtay?
Waa soo dambaysiinayaa caawa barnaamijkan, aad iyo aad baan ugu ciil qabaa.
Soo dhawow.
Maxay tiri?
Wado wado kalaali noqon kaa dhex galay.
Maaragtay xagga maaragtay muslimada xitaa haddii loo eego adduunyadu hadda muslimnimadii wadaadkii wuba ya.
Ibrahim, waa ku maqlaa. Waxaan jeclahay fadlan inaadan TV-ga igala soconin. Timeka uu nagu yaryahay, dad badanna way ku jiraan.
Waayahay, waxa maaragtay waa kaala socdaa waxyaalo badan. Yacni Soomaalida maaragtay siday dhegteedu u dhimatay ama ay u baaba'day ayaan kuu sheegayaa. Ee markii Kenya ay qabsatay maaragtay dowladnimada la siiyey, intii ka dambaysay innagana burburka ka horreysay, waxaa Ingiriis markay xoogaa hadlaan baa Ingiriisku yidhahda hadda waa idinka tegayaa, maaragtay Soomaalidu haydin qabsatee. Haddana maaragtay waa laynoo ka caawiwaayo, bad iyo beriba waa qabsanayaan, ma garatay?
Waa gartay. Marka maxaa lagu daaweyn karaa dadkan dawaqsan ood sheegtay baa tiri? Hagaag Ibrahim, waxaan u malaynayaa inaan fursad badan ku siiyey. Waxaan doonaya inaan soo khulaasaysid, laakiin noomay suurtagelin. Waa hagaag, khad kaloo ku xiga. Ahlan wasahlan, hallo.
Halo.
Walaal, TV-ga iska baktiya fadlan. Hallo.
Maasantaa, waa baktiyey.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa. Magaca?
Walaal, magacayga waxaa la yihahdaa Zakariya Maxamed Xasan.
Xagee joogtaa, Zakariya?
Walaal, Sweden aan joogaa.
Barnaamijka waa la socotaa umalaynaya.
Barnaamijka si fiican oo la socdaa ee dhibaatada qurbaha iyo oo ku saabsan Soomaalida wixii qabsaday.
Marka adoo soo koobaya, maxaad is leedahay waa looga bixi karaa dhibaatadan?
Niyow, in Ilaahay la baryo oo Ilaahay loo laabto oo kaliya looga bixi karaa. Wax kaloo aan oran kara waa looga bixi karaa inaan ma jirto. Sheekada sheekha uu ka sheekeeyey waan dhegaystay. Waxaa jirta marka ani laftigayga su-aalo maskaxdayda ka guuxayo in badan la iweydiiyo. Iskuulaan ka shaqeeya niyo. Iskuulka aan ka shaqeeya ilmo yar yar oo waxaa jira hadda wadanka wada yimid, kulligood u badan yihiin. Su-aalooyin tira badanaa maskaxdooda ka guuxaya. Marka su-aalihii ma wada ka dharji karo, ayagii dhan kama wada jawaabi karo. Waxay su-aasha marka cilmigeeda leedahay ka jawaabi kartaa.
Waa garta.
Waxaa kamid ahayd su-aalaho kaleeto, waxaa kamid ahaa iskuulka xiliyada la xirayo waxaa jira sanadkii oo kaleeto fasaxa la galaa. Fasaxa markii la gelayo waxay sameeyaan qolada iskuulka, waxay kireystaan kiniisadaha ay waxay ku sameeyaan xiritaanka iskuulka kusoo qabtaan. Halo.
Zakariya, waa ku maqla cami.
Ha brother, marka waxay sameeyaan iskuulkii, waxay ku sameeyaan meesha iskuulka laga soo xiri lahaa fasixii intaan la gelin, kiniisadii la yimaada, halkaasaa lagu qabtaa xiritaanka iskuulka.
Marka Su-aashu kiniisadda ma tegi karaa?
Kiniisadda dhexdeedii. Su-aashu marka waxay tahay, ilmihii waxay weydiinayaan kiniisadda ma la geli karaa?
Waa gartay.
Taas su-aal waa.
Hay.
Su-aasha labaad waxay tahay, iskuulka marka la yimaado kaleeto, badanaa Yurubta iyo halkan waxaa la sameeyaa ilmihii iskuulkay ka cunteeyaan xilli qaday cunaan. Qadadii ay cunayaan marka hilib waxaa soo dhexgalay lo oo kaleeto. Waxay ku leeyihiin gaalada ilmihii waxay ku qasbeen, waxay leeyihiin micnaha doofaar ma ahan, lo waayo kaleeto iyo wixii lamid ah. Midaa imaanaya wuxuu leeyahay, niyo lo'dan lama bireyn, xalaal ma ahan, ma cuni karaa?
Waa garta, shukran. Zakariya, waa kuu mahad celina walaalkay, waqtigaa yar newska foodan uga hay, mahadsanid. Qof iyo laba aan fursad siiyo markaan. Hello.
Maba aha su-aasha.
Thank you, Zakaria. Hello.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhawow.
Barnaamijkaan rabaa inaan ka qayb galo.
Soo dhawow, magaca?
Hashim.
Haashim, xagee joogtaa?
Birmingham.
Waa ku soo dhaweynayaa. Waqtigu aad buu u yaryahay. Maxaa looga bixi karaa tiihan ummaddu ay ku jirtaan isleedahay?
Niyahow, hal laba su-aalaan rabaa inaan weydiiyo sheekha iyo adiga, waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa in waxaa looga bixi karaa, niyahow, waxaan kusoo baranay annaga qur-aanka alif wax male ba hoos kaale, may maqashaa?
Si wacan.
Intan waxaa ugu nimid alif ka saraa iyo alif ka saraa ayaa ugu nimid.
Haye.
Wareerka ugu weyn oo na heestaba horta waaba kaasba. Mar dhowna Soomaaliyan ka imiday.
Haye.
Af Soomaaliga iskuulka iskuulka af Soomaaliga lagu dhigo iyo iskuulka Ingilishka iyo Carabiga lagu dhigo, ilmihii Soomaaliya jooga waxay u badan yihiin iskuulka oo luqadaha shisheeye lagu dhigo. Annaga inta joognay marka waxaan wareer ku qabnaa alif wax male ba hoos kaalan kusoo baranay. Waaba fahmi la-anaha alif ka saraa cunugii anigi wareerka ugu horeeya meeshaas uu nooga yimaado. Qur-aankiina waa dhameeyey, waana aqaana, laakiin alif ka saraa-idii yaa maaragtay iyo ilmihii iyo anigaa qaatilbillahi kala taagan.
Marka waxaa leedahay xa fatxa xa maxaa laga wadaa?
Marka taa ereyadaas micnihii af Soomaali sheekha ha looga dharjiyey marka uu leeyahay kow micnihii in loogala bilaabo aayadda alif ka wareerta la Albaqra kama toosto. Alifkiyaanba ka wareernay, maxaa horta Albaqra iyo ku gaarnaa iyo tafsiir iyo maxaan ku gaarnaaba horta? Marka alif ka saraa meelaha lagala saaro, traininka ha lagu daro alif wax male baa hooskaas.
Laakiin macalimiinta Soomaalidu ma dhigta, ma haysataa Bakistaanta iyo qolyahan kala dhiga ajanabiga ma?
Ilmihii dugsi Soomaaliya dhigtaa alif ka saraa-idaasaa lagula wareeriyey.
Waa garta, waa garta. Soomaalida ay bilowday iminka. Markaan anigu ogaa Soomaalidu ma dhigi jirin, qolyahan ajanabiga dhigi jiray. Soo Sheekh Cusmaan? Mise waxaa
Ajnabi waa naga fiican yihiin, maxaa yeelay zabaray bay yaqaan iyaga, afkooday ku dhigataan, Urdu bay ku dhigaan. Alif zabra iyo alif waxaasay yaqaanaan iyaga.
Ayaa la qaataan.
Ayagaa la qaataa, maxay afkooday ku baraan iyaga.
Waa garta.
Nacam, xataa aniga ilmo Soomaaliyeed oo la geeyey zabrahaasuu ku akriyaa.
Waa garta, saas.
Macnaa hadafka waxaa waaye inuu cunugan wax kici karo.
Waa garta.
Laakiin inuu afkiisa ku kiciyo waa fiican tahay, wax fiican wey.
Marka haddii uu qur-aankii kicin karo, tawxiidkiina lasoo baray, mis leedahay halkaas ilmo ruuxda ka dhisan baa kasoo baxay?
Nacam, cunug hadduu horta kicis waa kicin karaa, ama kasra ku kiciyo ama zabra ku kiciyo ama alif axmaal ha ku kiciyo. Laakiin arrinta alif axmaal waxay xoojinaysaa luqadda ay xoojinaysaa, macnaha diinta iyo luqadda ama halkaas Ma kala haraayaan.
Ma kala hari karaan.
Wuxuu ogyahay inuu diinta iyo luqadda is ilaaliyaan. Laakiin marka kale diinta Soomaaliya waxaa laga yaabaa inuu ku caytamo oo laakiin oo carabigii uu ku caytamin.
Waa garta.
Marka Maska hadafka laga leeyahay waxaa waa in la isku xiro.
Waa garan karaa.
Ilaahay Sheekh Bashiir ee ragga keenay alif waxmaale dad carab wax kusoo bartay ahayd.
Waa garta.
Laakiin ilmaheen markay luqadda u dhigan alif ka reebay alif hoos dhibay markay keenayeen, waxay ahayd inay diintii luqadda la isku xiro lama taaneeyo.
Waa garta.
Waa marka hadaf weyn waa uu sheegaya, muhiim waay in training lagu daro in alif waxmaale ilmaha wax lagu baro.
Waa garta, shukran. Axmed, gabagabadii maxaa leedahay?
Waa ku qanacsanahay arrinkaasaan sheekha aan weydi lahaa arrinkaas maaragtay alif waxmale meelaha nagala saaro oo traininka noogula daro. Dugsi Soomaali oo lagu dhigo alif waxmalena anigu hadda Ingiriis Birmingham aan deganaha kuma arkin. Dugsigaa geysa waa kula yaaba alif ka saraa-i micnihii waxaan ahayn maba lagu dhigaba. Okay, ha ku bartaano, laakiin micnihii seeba horta aan isku fahanaaba tafsiirka seema ku gaarsiinaaba ilmihii alifkii aanba ku wareersanahaaba anagii.
Aad baa umahadsantaha walaalkay, thank you. Ugu dambeyntii waxaan siinayaa hal qof, dabeedna sheikha kusoo gabagabeynayna. Qof kaloo ku xiga, ahlan wasahlan.
Telefoon kale u daaraya ninka kale.
Hello, line kaloo ku xiga.
Hana dhegeysanay.
Hello, hello, asalaamu calaykum.
Alo.
Soo dhowo walaal.
Asalaamu calaykum Cabdixafiid, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, jazaakum Allahu khayran.
Xayaak.
Iyo sheekha iyo idaacadda Universal. Anigu waxaan jeclaan lahaa su-aasheedu in maaragtay dad badan oo waxaa jira oo dhibaatooyinkii burburka laga dhaxlay, waxaa kamid ah dad badan oo Soomaaliyeed ayaa gaaloobay. Dadkaas gaaloobay suuragal marka ma tahay waxaa ila qumanaan lahayd In la diyaariyo su-aalahooda iyo shuhubaadka ay sheegayaan, in inta la dhegaysto, culimmadu dhegaysato, markaasna idaacadaha laga soo daayo, laga jawaabo si aanay dadka kale u khaldin.
Waa gartay.
Intaas ayaan weydiin lahaa sheekha. Intaas ugu weyn.
Magacaagina muxuu ahaa, walaal?
Magacayga Cabdullaahi baa la, Cabdullahi Ciise, Birmingham kaa soo wacaya.
Aad baan kugu mahadsan, Cabdullahi Ciise. Shubahaadka diyaariya. Dad maalmo dhowd waxaan arkaynay websayada ku jiro, walaalku wuxuu yidhi dad fara badan, laakiin xayn ka yar in yara dhowr qof. Maxaa kale Sheekh?
Dadkaas dadka Yurub ku gaaloobahan kuwaas dad waaweyn waay, xataa iga qirana waxay leeyihiin 14 sana anaga gaal lahayn, oo dad waaweyn waay dadkaas. Waxaa laga yaabaa dhuuni sandareerada inay u geysaa laga yaabaa intooda badan, maxaa yeelay Soomaalida waa tusin actionka, maxaa yeelay waana lagu baroobeynaya inaan horta waxaan qaadan karno, laakiin markii radda ficli ka yimid waxaa umaleynaya qaarna waxay yidhiin waa cabsaneen, waa qaldaneen, qaarna waa soo noqon doonaan. Laakiin shubahaadkaas badana dadka uu gaalees laga dhigayo, anaga hadda waxaan ka hadlayna tarbiyada carruurtan ka hadlayna. Dadka waaweyn ay si kala loolama caamiltamada, maxaa yeelay iyo mararka qaarkood dana gaara ayaa iska jira, ahdaaf gaar oo shaksigu leeyahay. Marka waxay u baahan tahay ilaa iyo dowlad in la iska kaashado danahaas gaarka ah si looga hortago.
Waa gartay.
Laakiin annaga haddii shubha qofka la yimaado waa lagu jawaabi karaa.
Waa gartay, sheekh, laakiin hadda arrintaas laftigeeda qofki inuu dan khaasa yeelan karo, kulligan dana gaaraan wada leenahay, laakiin risiqa aad ka weyday Allaha Raxmaanka xagee ka raadinaysaa, aad ka helaysaa kugu filan ba islaam?
Hadda shubahaadku dhaha laga jawaabi kamid tahay. Su-aashaas waa su-aasha loogu jawaabaya. Ilaahay subxaana watacaala uu rasaaqa ahaa wuxuu ku bixin waayey inaad wax qaadato, hadduu Ilahay fitna kula doonan gaar wey.
Waa gartay.
Gaar wey. Nasal Allah salaamata walcaafiya insha
Waa gartay, amiin. Dhinac kale haddaan ka eegno dadkaas hadda farakutiriska 5 iyo 6 ama 10 qof wax noocaas oo la sheegayo, sidee loola macaamiltamaya? In loo yeero, loo nasteexeeyo, hoos wax loogu sheego, xaq maysan u lahayn?
Xaqa u leeyihiin, laakiin dadkaas qabiilka ka dhasheen Somalia, reeray ka dhasheen Soomaalida, faa'iidada qabiilka oo loogu talagalo litacaarafu lilahi ilahay wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, waxaa kamid ah dadkaas reerahooda hadda ka dhasheen hoola u taal. Ninka reeraha reeray ka dhasheen howl weyn u taal, kursigan ay isku mashquulaan, ninkaas reeroo ka dhashay, nin samada ka yimid malaha. Reerahaas waxaa la rabaa inay fariistaan, inay gabadhayna dadkii ku jirtay, wiilkiina ku jiray, maxaa xal qabanaa? Markaas ayaga ay baaniyaan qofka waxbaa xujadiisa horta la baabi'ina. Hadduu diido oo diinta uu ka baxo, muhla la siina inuu Ilahay tooba keeno. Markaas iyaga xataa hawshaas inay tawaliyaan, Ilahay ugu dhawaadaan. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa markuu nin kale xataa haddii wax uu rabo inuu sameeyo inay yidhahan noo daaya reerkeena, laakiin reerkaas mas-uuliya korta. Maanta waa la imtixaanay qabiiladay ka dhasheen dadkaas aan hadlaa. Qabiiladaas waxaa la rabaa inay hoos u fariistaan, ay ugu yeeraan dadkaas, ay yidhahan maxaan iga maqan, maxaan igu kalifay, qabiilka dhana muslim eh, idinka keliya gaal naqdeen. Haddii aad gaalada ay sax tahana, qabiilka dhan soo raacsiinayna, waaba gelayna anaga dhan. Haddii aad sax tihiinna, annagana soo raaca, ka hara dadkaas.
Marka in qoyskoodii iyo qaraabadoodii ay u nasteexeeyaan.
qaraabadoodii howshaas waa walidaalika Undir cashiiradka alaqrabiinta lagu sheegayo marka camal ay wax tartaa. Maxaa yeelay hadda TV meel soo dhigeen, culamo iyaga intay isku arkayaan, laakiin dadaa gartay ay yidhaheen war hebel waay, xaafadda inuu degan yahay dadaa gartay, nin reer hebel waay dadaa dhihi doono, annaga ma dhihi karno. Laakiin ninkii dhahayo waxaa hawsha u taal waxay tahay reer hebelow inaad fadhiistaan arrintaas, inay easy ka dhiganin, ay sahlanin. Markay arkaan xataa gaaladii iyo dadka uu weerarka soo qaaday, markay arkaan ninkan tolkiisa inuu naftigiisa pressure ay ku hayaan, waxaa laga yaabaa iyaga naftooda xisaabta ku daran. Taan sheegna wey, Soomaalida dadka tolaa kasoo difaaca diinta. Marka tolka hadday u taallaa hol in layska dhaha maa dad Soomaaliyeed, maa dadka Soomaaliyeed marka camal waxa weeye cashiiradeeda u taalla, cashiiradaas la rabaa inay la hadasho, ay tiraaho say wax u jiraan, maxaana iga qaldan, maanaga dhanaa qaldan.
Marka lala hadlo, loo nasteexeeyo,
lala hadlo, loo nasteexeeyo, kadibna muddo la siiyo, kadibna shareeca Islamka waxay ka qabto. Haddii wax naqanaysana iyaga markaas lagala tashtaray reerahooda.
Waa gartay. Ugu dambeyntii maxaad ugu nasteexeyn lahayd ummadda Soomaalida ku daawanaysa?
Waxaan ugu nasteexinayaa aniga walaalkeen institution kasoo hadlaya wuxuu yidhi kiniisada ay galaan. Yiri kiniisadda in fati loo galo ama waxba lagu barto, asalka wax diin ahaan u dhibaysa malaha in wax lagu barto oo sababta ugalaysa ku xiranta. Haddaa u gashid kiniisada inaad heesahooda iyo caabudaadooda soo dhageysatid, dembi way, laakiin inaad aad isol iyo wax ku baratid dhib malaha. Laakiin anaga waxaan ka fikirnay kiniisadaas kaletaanka ninka Soomaali fiiri, macnaha baraarugta ku jirto, macnaha diinta yarka ka gaartay, kiniisada la gelaayo hayooyinkiina ku baraarugsan yihiin, ilmahooda inay ka celiyaan laga yaabaa. Waa waxna wanaagsan hataa haddii laga celiyo, maxaa yeelay cunug yar oo kiniisad loo fasaxay in laga celiyo waan haystaa. Laakiin kiniisad guriga lagu galayo taal, waxaan rabaa inaan xasuusiyo, kiniisada guriga lagu geli karaa, internet ayaa guryihii ilmaha ay kiniisada ku gali karaan. Marka yaa waxaan banaankan iyo xijaabkan madarkan keliya la fiirinne.
Ilmaha si diib ah halala sheekaysto. Aabaho oo cunugiisa ka mashquulsan lacag inuu ilmaha u sameeyo, u yidhaa lacaga ilmaha u save garaynaya, waxaan leenahay diinta u save garay, diinta ka horeysa intaa lacag u save garay lahayd. Maxay markaa diinta u save garaysid, lacag xalaalay helayaan. Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja wayarzuq min xaysu laa yaxtasib. Cunugaaga haddaad diintiisa u save garaysid oo wax kasta himagaaga aa saartin oo diinta ku save garay, lacagta waa helaya. Laakiin haddaad tira lacaga u save garaynaya, beri ilmihii jaamacana dhigtaan, kaaska dhigtaan, waxaa laga yaabaa iyagoo diin hadday lacagta qaataan adiga wabaal kugu tahay. Marka ciqaab Ilahi subxana wa tacala lacagta kusoo dhiidido xalaasha aheyd ee xaaraan ugu tumanayaan. Marka waxaan leeyahay kiniisadaha iyo daahirka iyo mandarka ayaa fiirinin, gudaha ana lagu jiraa, gurihii inuu yaalaan dhibaatada. TV ma aha, waa internet. Internet waxaa laga daawadaa xataa filimada laga soo deeday oo ilmaha yar ay daawadaan. Waxaa leeyahay waa filimo oo mulxidnimo dadka ku tababarayo. Xataa filimada ay soo daayaan internetka ku jira, website ay leedahay, waxaas ay ka galayaan ilmaha. Marka waxaa la rabaa contactiga ilmaha la leeyahay la qaato. Ama malcaamadahana, malcamadaha waa in update lagu sameeyaa leh.
Waa gartay sheekh, Allah ku xifdiye, jazaak Allahu khayr.
Baarak Allah fiikum, jazakum Allah khayr insha Allah.
Kathar Allahu amthaalaka. Waa hagaag daawadayaal, waxaan jeclahay intaan kusoo gabagabayno. Naga raalahaa dadkiina khadka weli ku jira. Saacadda ayaa qoobka nagu hayso, waqtigaa noo masaabixi waayey. Farsamada iyo isku dubardaha barnaamijka waa Cabdirashiid Rashka, aad baan ugu mahad celinaa waryaheena. Soo saaruhu waa Cabdalla, waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamaca. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, taqwada Ilahay midnimo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazakum Allah.